Iyadoo oo sannad walba waddanka Jabuuti lagu qabto tartanka Qur'aanka Kariimka, ayaa waxaa sanadkan xifdiga tartanka Qur-aanka ah ee lagu qabtay waddanka Jabuuti ka soo qayb galay saddex arday oo ka socday waddanka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay waddamo badan oo Geeska Afrika ah, sida waddamada Kenya, Jusurulqamar, Itoobiya, Suudaan iyo waddanka Yeman. Waxaana qayb ka ahaa oo ka qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Xafladdan tartanka Qur-aanka ah ee sannad walba abaalmarinta lagu siiyo tartamayaasha ka soo gala kaalmaha ugu horreeya, ardayda ka socotay waddanka Somaliland ee ku tartamaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa ka ugu horreeya wuxuu ka soo galay kaalinta saddexaad, labada kalena waxay ka soo galeen kaalinta shanaad. Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo qayb ka ahaa xafladdaasi tartanka Qur-aanka ah ee lagu guddoonsiinayey abaalmarinta ardayda ka socotay waddanka Somaliland iyo ardayda kale ee ka socotay waddamada kale ee Geeska Afrika, waxa uu guddoonsiiyey ugu horreyntii mid ka mid ah ardaydaasi ka socotay Somaliland.
Runtii maanta waxaanu joognaa Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadeeda. Waxaa socday tartanka Qur-aanka oo runtii Jamhuuriyadda Jabuuti sanad walba madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qabtay Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii waxaana ka soo qayb galay dowlado badan, 10 dowladood. Saad arkaysaanba, waxaa ka mid ah sanad walba yimaada Jamhuuriyadda Somaliland arday ka socota. Saddex arday ayaa doorka noo yimid. Runtii kaalin wanaagsanna way galeen, runtii lagu farxo. Saad arkaysaanba, shanta jus waxaa galay kaalinta koowaad Somaliland, 20-ka jus wuxuu galay kaalinta shanaad, 30-ka jusna wuxuu galay kaalinta shanaad. Marka runtii aad baan u soo dhaweynana, waana wax lagu farxo, waana guul u soo hoyatay Somaliland iyo shacabkeeda, xukuumadda. Halkan runtii waxaan salaan gaara uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumaddiisa, marwadiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, golayaasha qaranka. Runtii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah wax lagu farxo. Sanadka soo socdana waxaan rajeynaynaa inaad runtii kaalinta aad gashay mid ka sii wanaagsan aad gashaan haddii Ilaha yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdilwaasic Maxamed Cabdisalaam Ashaami oo u tartamayey Jamhuuriyadda Somaliland, weliba Markas Firdows liqiraa'at alqur'aaniya, waxaan ku guulaystay Alle mahadii kaalinta shanaad ee tartankii ka socday Jabuuti. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa guushahan soo gaadhay iyo shacabkayga iyo dalkayga iyo dadaalkan Qur-aanka usoo maray iyo macallimiinta iyo waalidiinteeda.
Waddanka Jabuuti ayaa sanad walba lagu qabtaa tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaa sanadkan ka soo qayb galay arday ka socota waddanka Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, Warbaahinta Qaranka Somaliland.